Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay habeenka baanu soo qaadan doonaayo, oo ay ku jiraan caawa qolyaha Ballon d'Or-ka bixiya oo soo saaray sababtii ay Ronaldo ku doorteen liiska Ballon d'Or-ka ciyaartoy u tartamayna ku dareen, Messi na ay kaga saareen. Waxaan eegi doonaa caawa sababta Karim Benzema Ballon d'Or-ka loo siin doono. Waxaan eegi doonaa caawa warbixinada ugu dambeeya kala isugu ciyaartoyga kooxaha waaweyni oo dhan. Saaxiib yaal, idinkuna noo cumada subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa Askunicom baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya yaa linkiga hoos hariixaano si aad isaga diiwaangeliso halkaa oo aad caalamka wax ugu barato. Waxaan isiri ma joogi kartid, galabtu waa galab ciyaareed, waad og tahay Sabtidii Axaddu jadwalkeenu waa naga yara wareeraa. Marka waxaan isiri niyahow, intaad Man City iyo Arsenal fiirsan lahayd, din haddana Man sii raacsiin lahayd, haddana Barca sii daawan lahaa, waxaas waa sheeko dheer. Warmaad warkii cimaamada waxyaaba waqtigan u waaweyn ayaa jira, waanaan arkay waxyaabo waaweyn oo aanan lasoo sugi karin baan arkay. Marka ciyaaruhu waxay ku fiican yihiin markay dhammaadaan hal mar isku soo aruuri, si loo yidhaahdo ninkoo waa badiyey, ninna marada ka dhacday, oo loo yidhaahdo ninkoo jabkiis waa ninkoo farxadiisa, si loo yidhahdo. Waxaan jeclahay mataqaanaa ciyaaran isku soo qabto. Hal koox haddaan kuu keeno, inta taageerto baa halka kooxda fiirsanaysa, laakiin waxaan rabaa guud ahaan kooxii laisku sukeeno meel dadku dhan hal mar ay wada gambar dhigtaan baa ka macsaasiya. Marka sidaas daraad waxaan idhi waa warkii ciyaar ku sugista. Ciyaari waan ku sugaynaayo, isku soo aruurinayna insha Allah markay soo wada gabogawaano orodna hana geline, maqaarka aynu ka daawano. Sidiinoo kale aan ciyaaraha u jeclahay runtii, hadda waan u jeclahay, gebi ahaan waa wada daawadaa. Marka taas waxay ka dhinaan kartaa markay ciyaaruhu qaar dhammaadaan, intaan taas daawan lahaa inaan fardhisii warkii diyaarintii jiro. Marka aan isla daawano ciyaaruhu hal marna aan ku shuqlayno. Waa warka ciyaar kusugistii oo markasta waan sameynaa. Marka ciyaaruhu saan jaam u noqdaan Sabtidii Xadda ayay sidaan noqotaa mooyaane, maalmuhu kale jadwalkeenu waa sidiisa, still waa sidiisii oo kan warkeen habeen buu noqonaya. Ciyaaraha dhacayna dib baan ka imaan doonaa insha Allah. Waayahay, warka ugu weyn ciyaaraha, waryahay, saacadii ugu dambeeyey reer Messi mudaaharaad bay sameeyeen, waxaanay bilaabeen inay caayaan caay weyn shirkadda ama qolyuhu bixiya jaa-isada Ballon d'Or, markii odaygii weynaa ee Messi oo toddobada Ballon d'Or meel ku tiirsaday laga saaray liiska ciyaartoy seasonkan u tartamay Ballon d'Or. Xataa laguma darin nominationka musharaxiinta, laguma darin. Waa maradhax weyn. Odagii waa buuq. Taageerayaashu waxay yihahdeen, war waxaan waa abaalmarin baktisay, waa tay iyagu ku badan yaha, way caroodeen. Laakiin waxaa la yidhi Ronaldo baa liiska lagu soo daray. Qaar waxay yihahdeen, war Ronaldaha Manchester seasonka xun kula dhamaystay maad ku darteen oo aad Messi ka tagteen? Haddaba qolyuhu Ballon d'Or-ka bixiya arrintaa way ka jawaabeen, waxayna ku micneeyeen baan kuu sheegayaay, laakiin Ronaldo in Messi laga saaro waxay u tahay liiska sanadka kan. Yes, yaanu xataa Ronaldo ku guuleysan Ballon d'Or-ku, laakiin Ronaldo wuxuu sidaa ku garaacay Messi. Waxaanu iminka Ronaldo u noqday historyga taariikhda Ballon d'Or maalintii la asaasay ninka ugu badan ee kasoo qayb galay nominationka, ama wuxuu noqday musharaxa ugu badan ee liiskan laga waayeyba ayuu udug noqday. Ya marka Ronaldo wuxuu marka Messi in finska laga waxay ka dhigan tahay Ronaldo ayaa iminku ah ninka taariikhda 18 sano isku xigta oo xiriir ah oo consecutive kasoo qayb galaya jaa-isada Ballon d'Or. Waa another record oo Ronaldo uu sameeyey. Maadaama Messi la reebay, waxay taa ka dhigan tahay ma gaari karo Ronaldo, ma gaari karo. Yacni Messi asagu middan wuxuu sameeyey mataqaanaa, yacni isku xiriir ahaan Messi waxaa laga waayay muddo 17 sano kadib baa laga waayay. Waa tan ilaa shantii in laga waayay xataa musharaxiinta. Messi marka wuxuu kasoo qayb galay abaalmarinta Ballon d'Or 15 sano oo xiriir ah, laakiin Ronaldo wuxuu kasoo qayb galay sanadkan 18 sano oo xiriir ah. Taas baana ka dhigan Ronaldo inuu yahay ninka ugu badan ee taariikhda abaalmarintan kasoo qayb galay. Ronaldo intaan arrinkiisu ka bixin, waxaan ku darayaa habeenku an waxaan jeclay nin walba wixii ku saabsan in hal mar dhinac ku dhaafo oo aan iswada mariyo. Hadhow Ronaldo kalan kuu soo celi ma rabo, madaxna kaama galay, ma ogtahay ko xiblow aan kaaga sheekayna mar kale kuubin aan kuusoo celi. Waxaan ka jeclahay in hal mar iskaa dhaafsiiyo warbixinadiisa, aan meel kasta ka keeno, isku keeno. Ronaldo xitaa habeenku waxay ugu beegan tahay 5 sano ka hor markii uu Spanish Super Cupkii intuu Barcelona Camp Nou gool kaga dhaliyay, fanaanada ku sitay ee magaca dushiisa ku qoran baray, yiri anugu Ronaldo baan ahay, ninkaydii waala. Ya waa markuu Ronaldo oo hadda leeyahay ninka ugu badan taariikhda Ballon d'Or-ka loo sharxay ah, ayaa still habeenku waxay ugu sii beegan tahay 5 sano ka hor markii nimanka reer Barcelona ee isagu naceebka u qabaa. Waa og tahay nin Madridna Messi ma jeclaanaye, habeenkana waa habeenku ku baashaalay. Haddaan u weecdo Messi, Messi todoba Ballon d'Or la weeyaan, laakiin marada kaga dhacday Ballon d'Or-ka kan. Ya 30-ka musharax ya in Messi lagu soo dari waayo waxay ahayd maradhici ugu weynaa. Waxaa taageerayaashu ay leeyihiin waa odag wixii lagu samey waxay ahayd wax bahdil ah, gaf weyn bay ku sameeyeen bay leeyihiin qolyuhu Ballon d'Or-ka bixiya. Qaar ba waxay leeyihiin Ronaldo isagoo ka da-weyn Messi oo una ciyaaraya Manchestertii ugu xumeed Ayuu kasoo qayb noqday Ballon d'Or liiska ku tartamaya. Messina seasonka waa la waayay bay leeyihin. Waxay leeyihin waa sababta Ronaldo ugu fiican yahay Messi, waa sida ay taageerayaashu leeyihiin. Haddaba ninka toddobada jeer Ballon d'Or ku guuleystay caro weyn buu caraysan yahay. Saacadii gudubay taageerayaasha aad buu caroodeen, waxaanay maageen qolyaha Messi taageera jaa-isada tan Ballon d'Or oo lasoo bilaabay tan iyo 1956-dii. Waxay leeyihiin waa abaalmarintii ugu bahdilneed bay leeyihin, waa bahdilkii ugu weynaa lagu soo bay leeyihin. Gebi ahaan abaalmarintan waxay leeyihin waa abaalmarin aan jirinba gebi ahaanba oo carada ku kacsan cidii. Haddaba qolyuhu Ballon d'Orka bixiya ayaa aragtidooda ka dhiibtay sababta Ronaldo loo xushay, Messi aan loo xushan. Ronaldo maxaa lagu xushtay? Qaar baa waxay leeyihiin ninka Manchester u qaban waayey ee xilli ciyaareedkeeda ugu xumaa ever ku dhamaysatay sababta loo xushay, Messi oo koobab qaadana aan loo xulo waayey ayaa laisku qabta, ma ogtahay? Waxay markaa hadda sheegeen sababta Messi loo xulan, Ronaldo loo xushay bay caddeeyeen. Waxay leeyihiin abaalmarinta tan seasonkan waxaa lagu base gareeyey bay leeyihiin xilli ciyaareed maxaad qabsatay. Markii hore abaalmarinta waxaa lagu base gareyn jiray ya waa abaalmarinta sharciyo cusub ayaa siskan lagu soo kordhiyey. Marka waxay leeyihiin sanadihii hore sanad maxaa la qabsaday ayaa lagu qiimeyn jiray, xul waxbaa laisku walaaqi jiray. Tan laakiin waa laga bedelayo, abaalmarinta kadib waxaa loo bixinaa bay leeyihiin season. Hab nidaamka cusub ayaa ka dhigan bay leeyihin Messi aan la xulin karin kadib xilli ciyaareed bahdil ah oo uu ku qaatay bay leeyihin Faransiiska, sida ay leeyihin qoryaha Ballon d'Or ku bixiya. Lionel Messi ayaa season ku dhaliyay keliya 11 gool ayuu dhaliyay bay leeyihiin. Runtii waa goolal aada u yar. Marka waxayna ku micneeyeen midda taa in season wax la qabsadaa Messi wax performancegiisana uu low ahaa. Performancega ciyaartoyga waa la fiiriyaayo, waxaa la fiiriyaa goolashuu dhaliyey, koobkuu qaaday, wixii la isku dardaraa. Marka waxay leeyihin bandhig ahaantun waa u liitay Messi leeyihin. Waxay leeyihin Messi uu ku jiri lahaa haddii abaalmarinta noocii hore ay ahaan lahayd ragga tartamaya, laakiin sharcigan cusub ee season 10-ka bilood horyaalku socday lagu qiimeeyo waana usoo gelin sidaa bay leeyihiin. Waxay marka leeyihiin Messi lix gool ayuu ka dhaliyay horyaalka Faransiiska, ya wareega 16-kana Madrid baa ku reebtay kooxdiisa. Waxay leeyihin waa sababihii Leo looga tagay. Ronaldo sababaha loo xushay waxay ku tilmaameen qolyaha kan Ronaldo waxay leeyihiin lix gool ayuu Champions ka dhaliyay, sidoo kalena Man United 18 gool ayuu horyaal ugu dhaliyay, sidoo kalena season wuxuu ku dhamaystay 32 gool isagoo dhaliyay 49 ciyaarood. Marka qolyaha Ballon d'Orka waxay leeyihiin Ronaldona midaa baan ku xulanay, Messina midaa baan kaga tagnay bay leeyihiin. Oo waxay taageen cidaha kan ya Messi season xun buu qaatay bay leeyihiin oo aanan loogu cimaamadi karin. Guud ahaan waxay leeyihiin Lionel Messi sababtaan ugu reebnay midaa wayaan bay leeyihiin, bandhigiis wuu hooseeyey, dadka waxaan ku dooranaynay season wax la qabsadaan ku dooranaynay, Leona ashmaanu ahayn bay leeyihiin, xilli ciyaareed niyad jab leh ayuu halka ku qaatay bay leeyihiin. Laakiin Ronaldo sidoo kale waxay ku xusheen iyaga sida ay sheegayaan in sidoo kale Ronaldo uu maxaa la daayey uu ahaa ninka seasonka rikoorka dhanka xulku sameeyey, oo Ronaldo wuxuu gaaray goolkiisii 117aad ee xulkiisana uu gaarayo, Champions League uu ku wacdaray bay leeyihiin. Runtii 18 gool horyaala, 32 gool oo seasona waa waxyaabaan ku xulla bay leeyihiin ninka ka. Laakiin Lionel Messi calaa ayi xaal jamaahiirta Barcelona iyo kuwa Messi taageera waxay leeyihiin calaa ayi xaal wuxuu Messi Barcelona ka qabsado cidna kama qabsan kartee, xataa hadday reebaan ya Leo waa Leo bay leeyihiin. Midga waxay leeyihiin Leo markii saan loo kiciyo xagaagan oo kale waa waala dunida, waa xagaagu dunida isku waali jiray, caalamku u qayli jiray bay leeyihiin. Markii Messi saas loo kacsado wuxuu yidhahdaa idinka ay kacsadee u dulqaata, malaha waxaad noo fududaynaysaan bay leeyihiin Ballon d'Orka sideedaad. Laakiin Lionel Messi runtii waa ninka awood u yeeshay banoonigan daacadda marka laga hadlo, 25 sano jir inuu banooni ugu fariisto. Hadda ninkan Ronaldo la yihahdo waa laacib 30 wixii ka horeeya Ronaldo goolish way yaraayeen, laakiin Ronaldo waa ninka muujiyay 30 sano wixii ka dambeeyey, xataa xilliga laga shakinaya da-da, inuu goolo badan ku dhalay. Ronaldo fiiri rikoorkiisa CR waa ninka goolasha ugu badan dhaliyay wixii da 30 dhaafay. Da-da ciyaartoyga looga shakiyo arwaha duqo la yihahdo ayuu goolasha ugu badan dhaliyaa ayuu dhaliyay. Markii uu yaraana abaalmarinada badan maanu helin iyo goolasha badan maanu haysan. Laakiin ninka kan Messi la yihahdo ciyaartoyga dhan wuxuu kaga duwan yahay, Messi 25 sano jir markuu ahaa banooni waa ka seexan karin. Dadka banooni waxay ciyaaraan 30, 31, 32, 33, qaarba 40 gaara, laakiin labaatameeyo ciyaaryahan iskuma fariisan karaba ilan wuxuu ka qabsada banooniga maba lahanbe. 20 jir xataa ciyaaryahan banoonigu fariisan kara ma laha. Waxaasoo dhan 20 jir lagu qabsan karo. Ciyaaryahan banooniga muxuu kasoo gala mataqaanaa? Da-da 18, 19 kasoo galaa, weynaansho kasoo galaa. 25 sano jir ciyaaryahanka keliya ee banooni wax ka qabsan kara Messi buu ahaa. Hadda waa kuu sheegayaa, adduunka rikoor baa yaalo walkeygiyo, waa la iska dhaafay caag bi iyo anigu kuma hor imaan karo, sheekana kuma keeni karo oon xaqiiqdeeda ku wadin oo aan recordskeeda ku wadin. Ya haddaan kuusoo beliso bala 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 ku dhaho, record kaaga sheekayn oo aan iska kaa dhaho saasaa la dhahaya dhahay, record baan farta kaa saaraya. Taas waxay ka dhigan tahay banoonigu maanta record baa dadku kala celi kara. Waa laga gudbay xilli dhihi jiray Hebel iyo hebel yaa laacibsan. No, ha i weydiin hebel hebel yaa laacibsan. Waxaad i weydiisaa hebel iyo hebel yaa wax qabad fiican. Kadib waxaan ku laabanaya jadwalka seasonka. Seasonkan kan waa fiicnaa. Hebel iyo hebel yaa bruni maalinta bruni ari lagu shubay ugu fiicnaan hadday noqotana, still record lagu laabanaya. Bruniga waa facts, xaqiiqo weeyaan. Laakiin Leo habal loo gafee, odagu maradu ha ka dhacdee, laakiin Leo Messi waa ninka 25 sano jir bruni intuu ka fariisto adduunkiis ka geli karay. Maxaa yeelay bruni wuxuu ka qabsa 25 sano jir Messi wax kasta bruni ka qabsaday. 25 sano markuu Messi jiray yaa saddex Ballon d'Or ayuu haystay. 25 jirkii Messi baan ka hadlayaa. Wuxuu haystay saddex Champions League, wuxuu haystay rikoorka xidiga sanadka ugu goolasha badan buu haystay. Sidoo kale wuxuu haystay rikoorka xidig sanad ugu caawin badan. Nin Champions League haysto oo Ballon d'Or haysto, nin Ballon d'Or haysto muxuu adduunyo kale ka doonaa? Waa fariisan karay xilliga. Calaa ayi xaal, bahashu halkaa markay marayso ayaan cumada ku tuurayaa Karim Benzema oo sanadkan Ballon d'Or la sii doono. Liiska Ballon d'Or lasoo saaray hadda Benzema ayaa u cadcad seasonkan oo la siinaya. U cadcad maahan, waa serious, isagaa farta laga saaraya ciyaaryahanka islaamka ah. Laakiin ciyaaryahanka isku wadanka yihiin wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo weeyaane Mbappe, wuxuu aaminsan yahay in seasonkan Ballon d'Or farta laga saari doono ninka la yidhaahdo Karim Benzema. Haddaba sababtee ayuu ciyaaryahanka islaamka sanadkan ugu guuleysan doonaa jaa-isada tan weyn ee Ballon d'Or? Waxyaabaha muujinaya sanadkan in ninkan Ballon d'Or ku guuleysan karo waxaa kamid a abaalmarinta waxaa la bixin doonta bisha October. Dhowr arrin ayaa muujinaysa ninkan inuu Ballon d'Or ku guuleysan doono. Midda kood waxay tahay gool, gool, gool. Wuu dhaliyaa, wuu dhaliyaa, wuu dhaliyaa, wuu dhaliyaa, oo wuxuu noqday saaxiibul gool, ninka goolku fadhiya. Waa ninka sise ku dhamaystay isagoo dhaliyay 44 gool, 15 gool la caawiyey, 46 ciyaar uu ciyaaray. Ninka rikoorkiisa goolashu waa sareeyaan. Sidoo kale ninka waxaa lagu siiyey bandhigiisii, lagu siinayaa bandhigiisii bishii uu ku waalay ee uu Messi indhaha tiray dadkii dhan garoon ku waalay, kii Stamford Mendy madaxa kaga galay ee Mendigii khatarta badnaa waalay. Sidoo kale ninka kan waxaa abaalmarinta lagu siin karaa wacdar uu ku sameeyey Man City. Ninka kan waa ninaan caadi ahayn. Intaa markay bahashu joogto ayaa waxyaabaha ninka kan uu Ballon d'Or ku mutaysan seasonkan waxaa kamid ah inuu ku guuleystay seasonka koob ninka kan u qalmay inuu ku guuleystay oo 2022 ninkan wuxuu qaatay afar koob ayuu ku guuleystay oo ninka la yidhaahdo Karim Benzema. Weliba wuxuu hadda u socdaa inuu aado Cristiano Ronaldo, oo seasonka wuxuu noqday ninka labaad ee ugu goolasha badan Real Madrid taariikhda. Wuxuu ka saramaray Raul. Wuxuu iminku leeyahay isagu hadda kaga gool badan Madrid taariikhda Cristiano Ronaldo, waxaana ninkan Ronaldo udhexaysa keliya 126 gool. Armuu isan gaari karinba. Benzema waa age da weyaane, balse waan aragnaa waa nin waxaa dhan samayn kara. Benzema markaad aragta maanta weeryahanka cimadanba caalamka ma soo helaysid. Midda kale, sababta ninkan ugu khatar wuxuu ku muujiyey seasonkan markuu Madrid isagu ka maqnaa Madrid waxbaan wahayn, laakiin markuu isagu Madrid u joogo wax lagama qabanin Madrid. Waxaana ku dareemaysaa ninka kan ciyaaraha seasonkan Madrid uu ka maqnaa sideed ciyaarood bay ahayd ya, waxaana laga badiyay Madrid saddex ciyaar keliya bay badiyaan raahede, inta kale warar bay galayeen oo xataa Classic baa afar lagu xaaqay la-aantii. Marka Karim inaba caadi maan ahayn. Midda kale, seasonkan ciyaartoy isaga la tartamay Lewandowski, Mbappe, De Bruyne iyo Salah, kuwa kaloo dhanba waxbay lumiyeen. Iyaga raggaas la tartamaya waxba badan iskuma haystaan. Hadduu nin gool lali koobaa ka maqan, hadduu nin koob haysto goollaa ka maqan. Marka lama tartami kara seasonkan, waa sabab isagu ku qaadayo. Messi, Ronaldo seasonku wuxuu ahaa season xun. Messina waa kii horyaalka Faransiiska shantoo gool ka dhaliyay ya, Ronaldona waa kii Man United ku kalifay ama qayb ka ah raggii ku dhamaystay seasonkii ugu xumaa ever, walow 24 gool u dhaliyay. Waa sababta sanadkan uu ku qaadanay ninkan jaa-isada Ballon d'Or. Waa ninka kan hadda geeska ka muuqanaya. Ninkii ugu dambeeyay Frenchman oo abaalmarinta Ballon d'Or la siiya waa Zinedine Zidane, isna wuxuu ahaa ciyaartoy kaloo islaama, kana nin kaloo islaama ayaa bahashu qaadanaya. Ogowna Karim Benzema waa sanadka ninka ugu cadcad Ballon d'Orke. Wuxuu noqonayaa xataa ciyaartoygii shanaad Faransiis ah oo ku guuleysta Ballon d'Or buu noqonaya seasonkan marka October Ballon d'Or la siiyo. Waxaa hore abaalmarintan u qaaday Faransiisyo kale ah Raymond Kopa 58-dii, Michel Platini oo qaaday saddex jeer isku xigta 83, 84 iyo 85, Babin oo qaaday 91-kii iyo Zinedine Zidane oo qaaday 98-dii. Kadib Faransiis kale abaalmarintan kumaanu guuleysano, ninkan ba hadda u socda. Markaa Ballon d'Orka intaa kaga baxona, Ancelotti wuxuu yidhi ya waxaan waayihiyga ciyaar ugu fariisanaya Real Madrid. Wuxuu leeyahay Real Madrid inaan ku fariisto ayaa waxweyn igaga dhigan buu leeyahay. Maxaa yeelay ninkan waa ninka kaliya ee shan tiro lagu Yurub wada qaaday weeyaan, waa ninka kaliya afar Super Cup ku guuleysta weeyaan, waa ninka keliya sidoo kalena waxa uu ahaa ninka kan afar jimli ku guuleystay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Madrid kadib inuu tababar kala ma noqon uu leeyahay, macnaha CV-gii waa weyn uu leeyahay, Madrid baan ku fariistay, kab weyn bay noqon doontaa buu leeyahay. Waa ninka wax kasta ka qabsada isna Bruniga weeyaan. Ancelotti sidoo kale waxaa lagu amaanay inuu yahay sababta ka dambeysa guulaha Madrid ay gaarayso. Real Madrid waxay haystaa bay leeyihiin wargeysyada Isbaanarka, super coach bay haystaan bay leeyihiin.
Waana ninka maalin markuu Super Cup Madrid u qaaday bareejiyay rikoorkii Super Cup-yada ay haysteen Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta waa Barcelona iyo AC Milan buu bareejeeyo. Taana waa taa. Haddaan kala iibsigu ku darana, Juventus waxaa la sheegay saacadaha soo aadan in dalab toos usoo diri doonto maalmaha soo aadan ninka la yidhaahdo Memphis Depay oo ay la wareegayaan. Waa serious. Midda kale, waxaa jira arrinka Bernardo Silva. Weli Barca gaadgaad bay ku hayaan, Cityna weli weli baa haystaa, ninkiina Barcelona baa haya. Gaaladu waa kala weyn tahay. Barca markaad maqasho ciyaartoy badan waa Lewandowski baa kasoo orday inuu iska daldalashadii Bundesliga oo xataa mushaaraadkiisi dhimay, Barca u orday. Marka waxa weeya magacaas waa gadmay iyo magaca Madridba. Waxa uu Guardiola ka hadlay xaaladda Bernardo ugu dambeysay, waxaanu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inuu Bernardo inuu sii joogo Man City 100%. Waa ciyaartoy special ah. Ma garanayo waxa dhici doona," buu leeyahay. Shakiyaa ku jira micnaha ya, laakiin wuu ogyahay isaga intaan anigu jecelnahay ya iyo intaan rabno, balse ma sheegi uu leeyahay waxa dhacaya. Marka laakiin waxay Man City xaqiijinayaan in ciyaartoygu rabaan, laakiin Barcelona haddii meesha soo gasho beryahan tuuga bay noqdeen waaweyne, raggii dhan magacooda gadmay bay ku qaadanayaan. Weli waxaa la sheegay iminku in uu soo degay ciyaartooyga Isbaanishka ah ee City, ninkay 11-ka milyan ku qaadanayaan ee Sergio Gomez oo nin dambeed bidix ka ciyaara. Waxaa la sheegay ciyaartooyga inuu iminka soo gaaray hotelkii Man City, wuxuuna dhamaystiraya kubiirida kooxda Man City. Waa nin dambeed bidix ka ciyaara. Guardiola wuxuu xaqiijiyey inaanu ciyaartooy kale dambeed bidix la qaadanayn, ninkan baa ii ciyaaraya yuri micnaha. Marka waxa isdhahay wiilkan waa nin dhalinyaro, arma amaah lagu diri karaa, laakiin ninka kan waxa weeyaan Man City iminku waa 21 sano jir, adduunkiisa waa qabsan karaaye, waxay leeyihin isagaa noo ciyaaraya. Man United waxay war ku sheegayaan caawa tababaraha Man United uu hadlay mar kale, wuxuu ka hadlay xaaladda Rashford. Shalay wuxuu yidhi ma baxayo, iminkan wuxuu leeyahay weli lamaan hadlin Rashford, warar ka soo baxay darteed weli lamaan hadlin buu leeyahay, laakiin waan ogahay buu leeyahay, isagu wuu og yahay inaan isagu jeclahay, macnaha Marcus ibigamahan buu leeyahay. Midda kale, Man United waxaa looga digay in ay lumin doonto sumcadeedii koox ahaansho ee kooxdii ciyaartoyga weyni soo aadi jireen ee hadday dalabto ama telefoonka waxaad dhihi jireen waar ma Manchester gaaladii weyneed baa ii wacaysa dhihi usoo ordi jireen. Haddii maanta ay marayso ciyaartoygay dalbato inaanu heli karin, waxa uu leeyahay Paul Merson, Manchester marada ka dhacaysa. Waxaan ka baqaya uri Manchester in ciyaartoygu dhama iska diidaan haddii ayaan koob Khaalida kusoo laaban. Wuxuuna leeyahay midaan ma dhici doontuu leeyahay ilaa Man United ay kusoo laabato Real Khaalid, midaan ma dhici doontuu leeyahay. Man United waxay doontay maalin dhaweyd ciyaaryahano aanan la fili karin inay doonaan, suuqay galaan, diyaaraday waxay u qaateen Rabiot. Rabiot waa nin fiican, waan ogahay, laakiin Rabiot maxaa weli looma arkay Rabiot xal inuu ka noqon karo Manchester? Rabiot diyaaradda loo qaatay, Juventus loo aaday. Sidoo kale maalinta waxay dooneen Arnautovic bay dooneen, saacadii ugu dambeeyay waxaa ka baxsan uu leeyahay Timo Wernerkii flopka ah Chelsea ka baxsanay ayaa xataa isku dayeen. Intaas ciyaartoy isku dayeen, maynu qaadan. Ciyaartoy badan bay raadiyeen oo hadda ka baxsaday. Suuqeen waxay ka dhigeen aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, oo ciyaartoydu waxay bilaabeen inay Manchester diidaan. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Merson, Man United sidaan kusii socoto uu leeyahay waxay luminaysaa sumcaddii ay ciyaartoyda kusoo jiidan lahaayeen. Midda kale wuxuu leeyahay ya lama yaabani uu leeyahay taageerayaasha inay caroodaan, maxaa yeele wuxuu ka caroodaan in Arnautovic kooxda la keenayo inay ka caroodaan lama yaabani, laakiin United wuxuu leeyahay Arnautovic hadday xataa soo qaataan buu, inkastoo hadday ka baxeen kuma qaadi karto, ma aan ciyaaryahan xataa afar sare looga soo qaybgeli karo, rag Arnautovic ka fiican waa inay keensan karaan. Marka Man United waxaa lagu eedeeyey inay lumiyeen kalsoonidii awoodii ciyaartoy ku qaadan jireen, yacni Manchester soo jiidashadii ciyaartoygu xataa way lumiyeen baa leeyahay. Maantana aan rabnaa, aan rabnaa ka daacad ah, maxaa yeelay kay doontaan wuxuu leeyahay hay waalina nimankii xumaa baatiine garab garabka ahaa. Calaa ayi xaal, intaas suuqii baan kasii fiirinayay. Marka waa kaayo kolley, laakiin Alvaro Morata waa serious. Saacadii ugu dambeeyay Man United waxaa la sheegayay in Alvaro Morata xitaa ay qaadan karaan oo ay heli karaan. Caawa Italian Serie A waa furmaya. Seasonkan waxaa ciyaari doonta Serie A koox la yidhaahdo Monza. Kooxdan waxaa iskale Silvio Berlusconi, waa ninkii AC Milan dhisay ee dhowr iyo 20 koob ka badan u qaaday. Isaga ayaan hadda soo dhisaya kooxda Monza. Monza waxa ay tahay kooxda aan weligeed Serie A ciyaarin muddo 109 sano oo ay aasaasan tahay. Iminku waxaa gatay Berlusconi, wuxuu rabaa inuu Monza ka dhiga sidii Milan oo kale. Seasonkii ugu horreeyay ay kasoo qayb galeen Serie A, caawa bay ciyaarayaan. Ogowna waxay doonayaan 2 sano gudaheedna waxay doonayaan inay tartamada Yurub kasoo qayb galaan. Kooxdan Berlusconi baa gatay laba Zedio, waxaanu seasonkan u keenay ciyaartoy kala duwan buu keenayo. Haddaan indhaha ku dhufto, Matteo Bassini, Pablo Mari, Andrea Petagna, Marlon, Gianluca Caprari, Caragna, macnuhu rag badan buu ninkan. Marka ninkan waxaa laga baqayaa inuu Monza ka dhiga sidii Milan oo kale. Laakiin Serie A oo bilaabmaya isagana, Serie A oo habeenku ciyaaruhu dhacayaan, toddobaadkan dib loo ciyaarayo, ayaa waxaad ku ogtahay inay kasoo bixi jireen seasonada weeryahaano culus. Seasonka lasoo dhaafay waxaa qaaday goolintu Ciro Immobile 27 gool, laakiin seasonkan waxaa leeyahay tartamayaal culus ayuu dareemi doonaa, yacni walaal tartami doonaa. Ciro waxaa sanadkan la tartami doona goolinta Immobile, waxaa la tartami doonaa ninka la yidhaahdo Lukaku oo soo laabtay, Vlahovic oo Juve jooga, waxaa la tartami doona Abraham oo Simon Napoli jooga, Giroud qudhiis wuu tartamaya, xataa rag kalea ku jira Maxaa diidaya Origi, weeryahan dabaalkii kooxda Liverpool? Isagoo xataa halkaa buu joogayay. Chelsea waxaan caawa arkayaa series weeyaan in heshiis ay la gaartay laacibka lagu magacaabo Fofana oo nin muslima oo khatar badan. Xataa waxaa la sheegaya haddii ninka ay qaataan xataa Chelsea inay Gvardiol qaadan doonaan difaac kale ah. Chelsea difaacyo bay doonayaano. Marka waxaa la sheegay nimanka waxay Leicester waxay isu diyaarinayaan inay ninka 8 milyan ku iibiyaan oo nimanka ka iibiyaan. Barcelona waa kanoo xal waxaa la leeyahay caawa si ay Kounde u diiwaan geliso waxay u baahan tahay ciyaartoy inay kooxda ka saarto ama mushaaraadkoodii dhimaan, sida Gerard Pique oo kale. Ciyaartooyga qaar waa la diiwaangeliyey, habeenkuna way ciyaarayaan ciyaartooyda ugu horeysa La Liga, sida ciyaartooyga lagu magacaabo Rafinha, Franck Kessie, Lewandowski, Christensen. Ninka aan la diiwaangelin waa ninka Kounde ah. Si loo diiwaangeliyo waxay u baahan tahay Barca inay kuwa diraan ama ay mushaaraadkooda dhimaan. Weliba waxaa la sheegay ciyaartoygooda Nico Gonzalez in mataqaanaa ay amaah ku siiyeen kooxda kubadda cagta Valencia. Waa kaa lasoo bandhigaya, laakiin iyagu ayaa iska leh oo heshiis bay la haystaan. War haddaan xoogaa yar amuureeyo ka warama, maqaarku waa naga batay. Waa yahay. War ninkii Giggs ahaa oo manad usoo ciyaari jiray ayaa weli lagu dhagan yahay. Baryaha maxkamadka dawareeg buu noqday. Waa ninkii xulka Wales la rabay sanadkan in koob adduunku wado, xataa xilkuu iska casilay. Maxaa ninka kan waxaa lagu dhagan yahay muddo ka badan sanad baa lagu dhagan yahay markii saaxiibadiisa gacalisidiisa uu jirdil u geystay. Shuqulgaalku dumarka looma dhawaado si caadiyanba, dumarku in gacan loo qaadana ma fiicna. Si caadiyan waxay u baahan yihin in la koolkooliyo, la dhowro bay u baahan yihin. Shuqulgaal ha noqoto ama diinteena ha noqoto, dumarku waa in maradaysan kaaga dhicin oo aad kula noolaato. Walaasheediyey, gacalisadeediyey, warsaan ma ahan, waa sidaaye, waa maan sida yeelno, saas baa lagula joogaa. Xataa haddaadan xataa sidoodaba, xataa haddaynu guur kala dhexayn xitaa oo gabar ay iska tahay gabar Soomaaliyeed ay tahay, xataa wanaag baa lagala doonayaa, iska jira. Laakiin shuqulgaalku serious bay ka tahay, dumarku looma dhawaa karo. Ninka Giggs ahaa sanad buu iska dawareegayaayo. Gabadhu waxay ku eedeysay yaa in ninka kan uu jirdil xoog u geystay. Habeen bay tiri intaysan booliiska u wicin madax buu igu dhuftay bay tiri, intuu i qabtay madax jab intuu iga sii wejigayga garaacay. Waxayna wax walba ka dambeeyeen maseer baa gabadhii galay, ama gabar gaaleed ha noqoto ama gabar Soomaali ha noqoto, abbaa heley abbaa heley kalama jecla. Ya waa sidaas sidii laga sameyn yahay, gabar gabar kalama maqli karto. Markaabaa gabadhii waxay sheegtay ninkan inay ku nacday khiyaanada. Ninkan waxay leedahay 12 gabar buu igu khiyaamay bay tiri, muddada hal maalin baan aybaadkiisii qabtay bay tiri. Allah waxa soo fadhacay fariin waan ka yaabay tiri, haddaan iskala hadli maagina waa kaa ijirday way leedahay. Marka ninka Gigisa waa lagu dhagan yahay. Giggs derbi kabood loogama yaabayo inuu 12 gabar gabadhan ku khiyaamay, loogama yaabayo isagu. Giggs waa ninkii walaalkii gacalisadiisii u dawmareeyey ee yiri: "Waree gabaray, canugaan maxaad ka doonaysaa? Waar anigoo Ryan Giggs baad i haysataay, Manchester u ciyaara." Markaa wuu walaalkii gabadhii ka baloogay, walaalkii wuu carooday. Aabii wuxuu yiri: "Kaas ima soo galo," yiri, ma ninkii walaalkii ku kaakeenay Giggs kabsiga weyn. Ugu dambeyntiina Shakira iyo odageedii Piqué way tay kala tageen. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Piqué waa cusub ayuu bilaabay, wuxuuna la bilaabay leeyahay gabar ardayad ah oo xafiiskiisa ka shaqeysa. 12 sano oo ay Shakira iyo Piqué is wada qabeen oo ay laba caruur isu dhaleen, ugu dambeyntii way kala tageen. Shakirana way carootay markay ogaatay Piqué inuu darbi kabood ku samaynayo. Waxay tiri: "Walaalo iday bes wayaan, waan kala tegaynaa." Piquéna maalmo kadib waxaaba la soo baxdaba inuu ninka amooreynayo. Waqti iskama lumin baa leeyahay. Gerard gabar yar oo dhalin yar buu helay baa leeyahayo, intaan kadib ma sii Shakiireyn karo buu leeyahay. Waar saaxiib yaal, ciyaari waa naga inta, nabadgelyo.